Qalabkan wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhsiisay xabsiga dhexe magaalada Hargeysa ayaa ah qalabka faraxalka iyo fayadhowrka lagaga hortegayo xanuunka coronavirus, waxaana qalabkaasi guddoonsiiyey agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale saraakiil ka socotay hay'adda UNDP, waxaana qalabkaasi la wareegay taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, waxaanu ka warramay qalabkan ay ugu tala galeen xabsiyada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagaga hortegayo xanuunka coronavirus.
Wasaaradda cadaaladda maanta sharaf waa in ay soo gaadhsiisay xabsiga dhexe ee Hargeysa qalabkii nadaafadda iyo farxalka oo loogu talagalay 14 xabsi oo Somaliland oo dhan ku yaala inuu qalabku gaadho. Waxaa haddii Ilaahay yidhaaho markaa tiimka wasaaradda cadaaladdu ay gaadhsiin doonaan dhammaan xabsiyada dalka oo dhan. Muhiimku waxa weeye jeelashu way ka nugul yihiin dadka jeelasha ku xidhan, way ka nugul yihiin dadkii kale ee open spaceka ama dee bannaanka iyagu marayay, sababtoo ah haddii xanuunkan maanta dunidii aafeeyey uu jeelka soo gaadho, wuu ka halis badan yahay haddii uu dadka bannaanka jooga uu ku dhaco. Halkan si fudud baa la isku qaadsiinayaa, qofkii wuu xidhan yahay, socsocod badan ma laha. Marka wasaarad ahaan iyo ciidanka asluubta waxaanu ku dadaalnay in ka hortag fiican la sameeyo, si fiican looga hortago oo aan laga taxadaro intay taalkeen in aanu jeelasha gaadhin. Weli halkiis lama sheegin dalka oo dadka maxaabiista xidhan ah.
Geesta kalena gaashaanla sare Cumar Jaamac Cumar, taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu wasaaradda cadaaladda Somaliland uga mahadnaqay qalabkan ay soo gaadhsiisay, isagoo xusay inay baahi weyn u qabeen ka xabsi ahaan.
Arrintaasi waxay wax ka taraysaa badqabka iyo fayaqabka dadka soo gelaya ee ama maxaabiista booqanaya ama ciidanka soo gelaya laftigooda shaqada gelaya ee dee waxa weeye xabsiga gelaya inay ku farxashaan. Marka taasi waxa weyn ugu mahadnaqanaa agaasimaha guud iyo wasaaradda cadaaladda gaar guud ahaanba.
Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta dowladda, gudaha caasimadda Hargeysa.